Siyaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kale caqabadihii hadheeyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Siyaasiga oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxaanuu sheegay in heshiiskaasi uu caqabad ku noqonayo furista urur siyaasadeedadii dalka, islamarkaasina uu horseed u noqon karo inaysan dalka ka dhicin in dib loo furo urur siyaasadeedadii amaba xisbiyada dalka. Siyaasi Cabdilaahi Darawal hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay hadallada khilaafka ee muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeedhiyey siyaasiyiinta ugu tunka weyn leh xisbilxaakimka Kulmiye iyo sidoo kale shirweynaha afraad ee xisbiga uu qabsanayo bisha 10aad 4teeda.
Ta labaad waxa weeye, saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin ay mar horena ka hadlay oo ah heshiiskan ay xisbiyadu galeen. Dee heshiiska waa kaynu ka doonayna inay heshiis galaan oo mar uun ay heshiiyaan oy doorasho inoo qabtaan, aynu dhowr iyo tobankaa sana ka doonaynay. Laakiin markaad eegto waxay qorshaysteen iyo heshiiskay galeen, dee ma waafaqsana in dadka loo danaynayo amba sharciga dalka loo danaynayo, ma waafaqsana. Sababta waxa weeye, xisbiyada qaranka wakhtigoodu waa 10 sano. Waxaa siinaya law number 14 ayaa siinaya. 10kii sano oo mar baa ururada la furaya oo law number 14 baa sheegaya. Ururada wakhtiga la furayaana waa 6 bilood ka hor wakhtiga dhammaadka. 26 December ayaa lagu dhawaaqay inay xisbiye yihiin 2012. 26 December 2022ga ayaa tigirkooda ku eegi. Waxaa la rabaa markaa 6 bilood ka hor June 2022ga in ururada la furo oo 6daa bilood lasii tartamo. Iyaguna imika waxay qorshaysteen, waxa sharcigu wuxuu sheegayaa ururadu waxay ku tartamayaan, ay ku soo kala baxayaan doorashada deegaanka sida u kala helaan. Iyaguna waxay qorshaysteen, sida iminka iyaga iyo commissionku ay isla dhigeen, 2022ga dabeeqadiisa inay doorashadu qabsoomi kartaba. Hadday doorashaba la yidhaha waa la qabanaya. Macnaheedu markaa intee u dhaxaysa June 22ga iyo dhammaadka 2021ka, doorashadii la qaban kari waayey 9ka sano ay joogeen, iyadoo hal sano wax ka yar bil ay ka hadhay teeramkoodii, inay yidhahaan waanu qabanaynaa. Dee maxaa ku jira? Timir lafaa ku jirtee, maxaa ku jira? Weliba dadku dee way wareersan yihiinoo weliba xisbiyada mucaaradka inay ka jawaabaan. Bal marka la gaadho 22ga, marka la gaadho tigirkiinu dhammaado, maxaa la samaynaya? Maxaa noqonaysaa? Idinku ma urura waxay jiibinaysaan cusub? Ma qodobkii yaraa ee 83ga ee guurtida haysee shaabadda ee ujeeddadiisiiba laga leexiyey, nin waloo shaqadiisii qabsan waaya aba uu ku dhufsan jiray baa ku dhufsanaysaan? Dee dadku waxay doonayaan in la qanciyo. Halkaa shaki baa ku jira. Heshiiskiinu waxaan u aragnaa inuu ka dhex aragteen common interest idinka idin wada faa'iidaa. Taasi waa taa. Dadku caddayn bay u baahan yihiin, weliba xisbiyada mucaaradka ah. Xisbi ruling partygu isagu juuqa odhan maayo, laakiin xisbiyada mucaaradkii waa inay sheegaan bal waxa markay waqti tigidhkoodu dhammaado waxay noqonayaan. Ila waa kuwan diiday dariiqii loo mari lahaa in urura lagu furo, iyaga iyo ururada ay tartamaane. Dee ha sheegeen, dadkaa u sheegeen. Ta labaad waxa weeyaan, sharciyaddeenna waxaad moodaa inay jaantaan rogantoo nin walba suu doono uu dhiganayo. Waxaan yaro milacsaday sharcigan imanka doorashada ee baarlamaanka hor yaalla. Waxaa qodobkiisa lixaad wuxuu sheegayaa, oo runtii aan la yaabay, wuxuu sheegayaa komishinka doorashadu haddii doorashada deegaanku ay wakhtigeedii ku dhici kari weydo, sabaabo kasta ahaatee, komishinka doorashooyinka oo la tashanaya xisbiyada qaranka ayaa u kordhinaya. Waa unconstitutional wey. Constitutionkeenna cidda keliyuu siiyey inay wax kordhiyaan Guurtida in golayaashii qarankee la doortay ay namada yaryaree la magacaabee commissionku ay u kordhiyaan, dee wax meesha ku jira maaha, waa marin habaabin weyn. Anu waxaan qabaa taasi hadday u suuro gashana in la arki doono inay iman doonaan golayaal iyo madaxweyneyaal iyagu isu kordhiya in la helay. Dee haddaad sharcigii cidi ilaashanayn oon cidi ilaalinayn, dee nin walba siduu doono u dhigan, siduu doono u dhigan. Taasi waa taas weeye. War markaa waxa weeyaan, war dee dadku iskama aamusnee. Waxa weeyaan waa laydin ixtiraamayaa, food bay idin siiyeen saddexdiina urur xisbiga, way idin ixtiraamayaan. Inay ixtiraamtaan oo wuxu sheegtaan oo qancisaan ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Arrimahaas mugdi weyn baa ku jira, dad badan oo danaynayana way jiraanoo dee sharciga la jiiraya arkaya. Ta kale waxa weeyaan arrinkan Kulmiye, dad baa wax weyn ka dhigaya. Anu Kulmiye dee arrinkan ka dhexdhacay uma arko wax imika inoogu horreysa. Xisbiye horaa ka horreeyey. Xisbiyadunana runtii maaha xisbiyo dadku wada leeyahay maaha. Markaan runta isu sheegno, maynaa gaadhin, waynu ku soconnaa, maynaa gaadhin. Udubtii aanu asaasiyaashooda ka mid ahayd anaba tii berigii laga hor joogso la geli maysid, wax dhibaatayna ma dhicin. Maxaa la yidhaa, ninka wasiirka ina Muumiseen waa tii waddan laga saaray, la yidhi hore adiga laguma baahna, mid kalaa la helay, waa tii laga cay. Waa caadi. Kuwana haddii iminka qaar la yidhi dee war iska taga, laydima baahne, anigu uma arko wax cusub oo inagu soo kordhay oo meesha. Waxa weeyaan innagii baan weli xisbiya yeelan. Marka xisbiyadeennuna maaha kuwo dad isku fakiro, ideology kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa kursigaasun see loo fuulayo ayay ku kala duwan yihiin. Marka xisbiyadu ay leeyihiin wax ay ku kala duwan yihiin amba wax dad wada aaminsane ay xisbigooda leeyihiin, ayuu dee xisbigooda leeyahay noqdo ee kharashka ku baxaya la qaybsanayo ee subscription la bixinayo, markaasuu dee xisbi yahay. Laakiin xisbi nin keligii intuu samaystay kharashkiisana reerkiisu bixinayo, dee isagaa leh. Ma Faysal ba laga qaadayo? Ilaa 2002-gii baa haystay, yaa ka qaadaya? Maxaa loo qaadaya? Isagaa leh. Marka waxa weeyaan waynu ku soconnaa xisbiya hagaagsan oo dadku wada leeyahay, laakiin mar walba inta madaxda ee joogta markaa ayaa waajib ay ku tahay inay dariiqay ku samaysmayaan ay raacaan oo dhabbadii dadka ku toosiyaan ayaa waajib ku tahay iminka. Laakiin baryahan dambe intay heshiiyeen, anugu mucaaradba umaan arkayna, xisiin wuxu sheegayo tilmaamayo baanu arkay inuu tilmaamayu leeyay war dee waynu iminka dee heshiis bayne, bal halkaasi waxbaa ka yara jira si aa loo galo inuu leeyahay ayuu maan arkaya. Mucaaradad maan arkayn baryahan dambena ma jirtaba. Waxay ku faanayaanba heshiiskii inay heshiiyeen, waad arkaysi, ma garata? Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii dadku, hadday dowladdu ay mucaarad weydo, way dee waxay doontay samaynaysaa, way iska tegaysaa. Marka dadweynaha ayay la gudboontay, war mucaaridkii iminka mucaarid maahee, dee sidii idinku dowladdu ay u toosin lahaydeen inay ka fikirtaan weeye. Arrinkan Kulmiye dad baa wax weyn ka dhigaya. Anu Kulmiye dee arrinkan ka dhexdhacay uma arko wax iminka inoogu horreysa. Xisbiye horaa ka horreeyey. Xisbiyadunana runtii maaha xisbiyo dadku wada leeyahay maaha. Markaan runta isu sheegno, maynaa gaadhin, waynu ku soconnaa, maynaa gaadhin. Udubtii aanu asaasiyaashooda ka mid ahayd anaba tii berigii laga hor joogso la geli maysid, wax dhibaatayna ma dhicin. Maxaa la yidhaa, ninka wasiirka ina Muumiseen waa tii waddan laga saaray, la yidhi hore adiga laguma baahna, mid kalaa la helay, waa tii laga cay. Waa caadi. Kuwana haddii iminka qaar la yidhi dee war iska taga, laydima baahne, anigu uma arko wax cusub oo inagu soo kordhay oo meesha. Waxa weeyaan innagii baan weli xisbiya yeelan. Marka xisbiyadeennuna maaha kuwo dad isku fakiro, ideology kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa kursigaasun see loo fuulayo ayay ku kala duwan yihiin. Marka xisbiyadu ay leeyihiin wax ay ku kala duwan yihiin amba wax dad wada aaminsane ay xisbigooda leeyihiin, ayuu dee xisbigooda leeyahay noqdo ee kharashka ku baxaya la qaybsanayo ee subscription la bixinayo, markaasuu dee xisbi yahay.
Laakiin xisbi nin keliya intuu samaystay, kharashkiisana reerkiisu bixinayo, dee isagaa leh. Ma Faysalba laga qaado? Ilaa 2002-gii baa haystay. Yaa ka qaadaya? Maxaa loo qaadaya? Isagaa leh. Marka waxa weeyaan, waynu ku soconnaa xisbiya hagaagsan oo dadku wada leeyahay, laakiin mar walba inta madaxdee joogta markaa ayaa waajib ay ku tahay inay dariiqay ku samaysmayaan ay raacaan.
Ku soo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange.